Hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA ayaa soo saartay go'aamo lagu mamnuucayay shalmadaha ama tabeetiyada lagu xiro baabuurta xamuulka qaada, kuwaas oo lagu xiro qaybta dambe ee gaariga. Kulankan lagu soo saarayay go'aamada ayaa waxaa feer socday tababar hal maalin soconayay oo la siinayay ciidanka ilaalada waddooyinka Puntland ee taraafikada, taas oo ciidanka lagu bareeyey qaabkii loo xakameyn lahaa baabuurta ay ku xiran yihiin tabeetiyadu si loo ilaaliyo badqabka laamiga. Guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA Cabdifataax Sugulle ayaa ka warramay sababta ka dambaysa joojinta shalmadaha, waxa uuna sheegay in la ganaaxi doono baabuurka lagu arko.
Jidku wuxuu ka kooban yahay lakabyo. Lakabka u sarreeya waa jay iyo daamur la is saaray, noocaan aan dhisano hadda. Markii waxaa xaaqmaya jaygii baa xaaqmaya. Qodobka labaad, markii jaygii xaaqmo oo lakabkii sare uu ku dhaco inuu xaaqmo, gawaari badan markay marto, waxaa samaysmaya godad baa laamiga ka samaysmaya, kaas oo sababaya in maaragtay ay gaadiidku ku dhacaan. Marka u dambeysa sidoo kale geesaha shalmaduhu waxay ka lalaadaan gaariga gadaashiisa oo dhan, geesaha jidka ayadana dhib bay u geysanaysaa oo ayagana godad baa ka samaysmaya, wuu xaaqmayaa. Weliba jayga saaran laamiga dhinaca geesaha aad looma garaaco oo shoulders baa la dhahaa, oo si fudud baa loo dhigaa. Jay iyo badanaaba daamur yara baa la saaraa, hal lakabna wey meesha dhexda ilaa saddex lakab iyo ay ka yihiin, ayadu waa hal lakab oo jay ah. Laamigii geesihii wuu ka burburayaa, dhexdii waa ka burbur, dhib badan baa soo gaaraysa. Haddaba waxaan ka soo saarnay go'aano in la mamnuuco maanta wixii ka dambeeya wax shalmada aan loo isticmaali karin jidkan hadda. Gaadiidkii lagu arko isagoo shalmad ay ku xiran tahayna uu la kulmayo ciqaab. Ciqaabtii waa aan jideennay, waxaan ka dhignay marka u horeysa in laga jaro ciidanka taraafikada oo kontaroolada ku sugan iyo booliiska baa ka jaraya. Qodobka labaad, waxaan ka dhignay in ganaax laga qaado. Marka laga jaro waa loo digayaa, haddii lagu arko xogtaas inuu dib dib usoo noqday waxaa laga qaadaya ganaax. Ganaaxaasoo sii kordhaya, marka koowaad qiimo ah, marka labaad qiimo ah. Arrinkaasna waxaan u sameynay in aysan dhicin muddadan way soo badanayeen, weliba in la joojiyo oo la mamnuuco baan u sameynay. Waxaan rabnaa hawshaas in ay taraafikada iyo annagu aan ka wada shaqeyno. Maantana halkaas wacyigelintan baa iskugu nimid.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA ayaa sheegay inaan la ogolaan doonin baabuurta qaada xamuulka saa'idka ah ee aan tankooda ahayn oo aan loogu talagelin.
Waxaa iyaduna jira xeerka xamuulka oo lasoo saaray 2014-kii. Xeerkaas waxaa weeye dowladda Puntland baa soo saartay, waana la saxay, baarlamaankana waa la mariyey. Ujeedooyinka ugu muhiimsan oo xeerkaas laga lahaa wuxuu ahaa ilaalinta in laga hortago gaadiidka xamuulka badan oo loogu talagalo in la xakameeyo xamuulka jidka maraya. Saa la socotaan, jidka marka la dhisan gareynayay waxaa loogu talagalay xaddi mucayana oo xamuula inay maraan. Haddii xaddigiisi xaddi ka badan ay maraan oo gaari culus uu maro, waxaa dhacaysa inuu jidkii diismo uu burburo deg deg. Ujeeddada labaad waxa weeye in dadka lagu wacyigeliyo gaadiidleyda inay xamuulka ka hortagaan, sidoo kale in laga hortago dhaawacyada soo gaaraya waddooyinka ayay ujeedooyinkiisa ka mid tahay, iyo in la sameeyo nidaam lagu ganaaxayo. Ma hadda ka hor marka waan ka hadalnay dhowr bilood ka hor, wacyigelin fiicanna waxaan ka sameynay idaacadaha in xamuulka zaa'idka ah la joojiyo lana mamnuuco. Oo jidkan hadda la dhisay oo cusub oo dayactirka lagu sameeyey waxyaalaha burburinaya waxaa ka mid ah xamuulka dhaawaca gaarsiinaya xamuulka. Ayadana waxaan rabnaa in ayadana la dhaqan geliyo oo gaadiidku aysan soo qaadin xamuul zaa'id ku ah.
Taliyaha ciidanka taraafikada Puntland Cabdifataax Siciid Saleebaan ayaa dhankiisa fariin u diray gaadiidleyda Puntland.
Waddada waa runtiisu kharash badan baa galay, muddo naga burbursanay, maanta haddii la dayactiray in la ilaashadaa la rabaa. Mas-uuliyad baana qof kasta ka saaran, mas-uuliyad wadareed weeye. Qof kastow gaadiidkaaga hantidaada ilaasho, kuna ilaasho wixii lagugu talagalay. Iimaankaa ku deeqi kara, waxaadan gaarigaaga qaadi karin ha saarin, gaarigana ha dhibin, dadkina ha dhibin. Gaariga hadduu dhaco khasaaro badan baa kusoo gaaraya oo dhibaatada hantida kaa soo gaaraysa. Si loo ilaasho xeerarka dalka u yaalla, ciidanka nabadgelyada waddooyinka waxay faran yihiin inay fuliyaan, waayo waxaa loo danaynaya waa bulshadii, waxaa waddada loo dayactiraya waa bulshadii, waxaa naftooda la ilaalinaya waa bulshadii. Marka waxaan rabnaa mar kastaba wacyigelintu inay socoto, meelo badanna dadku waa ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Cabdiweli Cagaarna, SBC.
Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.